Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warka weyn kamaldaariga maalinka, Faransiiska iyo Morocco oo habeenku la eegayo runtii, Messi oo runtii yaa xalay caalamka kubadda cagta qabsaday, welina doodii weyneed Ronaldo Messi waa xalay mar kale dib usoo kacday. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Liverpool iyo kala iibsigeeda, Arsenal oo la iibsanayo, weliba nin taajir taajir dhaafayo fafarinaya lacagaha. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo sar ku jiran wax su'aal ku jiray, sheerta iyo laagta musdirna saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Warwaan idin salaamaya saaxiibayaal oo kolley waxa weeyaan ciyaarihiibaa ugu dambeyntii gabagabo weyn soo gaaray runtii, iyadoo xalay Messi uu shuqulayay runtii. Caawana Faransiiska iyo waxaa la eegayaa Morocco. Waxa weeyaan keliya waa World Cupku caawa iyo hal iyo saddex marka caawa laga reebo laba ciyaar baa ka harsanaan doonta Sabti oo la kaalin saddexayn doona oo kaalin saddexaad la ciyaari doona iyo xadda oo laga ogeynayo ciyaaraha. Kadibna waan iska kooxaynaynaa iyo horyaaladeynii iyo kambaloogeynii, wixii Arsenalkii iyo Manchesterkii iyo wixii baa la qabanaya. Hadba mawduuc bay banoni ka shidan tahay marka kooxuhu baa dib loogu soo laabanaya iyo Champions League ayaa la aadaya. Laakiin hadda waxaa socda baabkabiirka, tartanka ugu baabkabiirsan baab tartamadabaa socda. Champions League waa tartanka Yurub ugu weyn weeyaan. Marka horyaalada laga, macnaha marka horyaalada dib loogu laabto, kooxuhu loogu laabto, Champions League ayaa tartanka ugu weyn la isugu yimaado. Laakiin kan World Cup weeyaan, afartii sana mar waa tartanka tartamada weeyaan runtii. Taa waa taa. Caawa Faransiiska iyo Morocco waxaa la filaya 10-ka habeenimo runtii. Soomaalida iyo waxa weeyaan iyo Islaamkuba gabi ahaan iyo Africaba waxa weeyaan Morocco bay taageerayaan runtii. Laakiin qaar kale waxay caawa yani horta Morocco waa wadan aan caadi ahayn, waa wadan taariikh sameeyey runtii, niman aan caadi ahayn weeyaan. Caawa iyagaba aada loo sii taageeri doonaa marka laga reebo qaar Cristiano Ronaldo taageer runtii oo Soomaalida kamid a laga yaabo badankooda, iyo kuwa kale caalamka waxay isleeyihiin warnima nimanka Morocco arma Messi idinka celin karin oo ya armaad Faransiiska kasoo baxaan bay caawa leeyihin runtii. Iyagu xanuun oo din waxaa ku taagan oo Messi layirahda ku taagan oo waxay isleeyihin kaas hadduu World Cup idinku qaado waa idin dhamaatay. Xalay xitaa gambar bay fadhiisteen, Messi waa kala ceeyay, wuxuu iga seexday wirniyo buuqaad meesha ku haysaane. Marka iyagu waxay isleeyihin caawo warbalaha Faransiiska noo soo baxo kolba Morocco way rab qalbigoodu uu rabaa inay Morocco soo baxdo, haddana waxay isleeyihiin niyow armaan kuwaas adugu lagu aamini karin ya. Marka waan arki doonaa koley caawo Morocco, laakiin niman ama ma la Morocco hala taageera miyaan la taageeri Morocco, waa niman banaankooda imaan kara. Kolley xataa ciya saacadii ugu dambeeyey rag ka tirsan Faransiiska ayaa xanuuno laga soo sheegayay mukaano ku jiray iyo Rabiot. Kolley Faransiiska waxa weeyaan ayaantan hadduu semifinal yimaado waa soo baxa, beri bay ku dhibanaan jireen in semifinalka ay ka gudbi waayaan. Tusaalan oo kale Faransiiska wuu harayey oo semifinalka uu ku harayey saddexdiisii semifinal ugu horeeyey, 58-dii, 82-dii iyo 86-diiba wuu ku harayay semifinalku. Laakiin iminku wuu soo baxayey markuu meeshan yimaado 98-dii, 2006-dii iyo 18-diiba semifinalku wuu soo dhaafayay runtii. Marka Faransiisku inaba caadi maaha. Caawa Morocco wuxuu noqonayaa wadankii 25aad oo taariikhda World Cupka semifinalkiisa imaanaya ee ciyaaraya uu noqonaya. Laakiin Africa marka laga eego waa kii ugu horeeyey African taariikhda oo meeshaan imaaday oo semifinal World Cup ciyaaraya. Midda kale, wadankii ugu dambeeyey ee meeshan yimaaday markii ugu horeysay World Cup semifinal, markii ugu horeysay World Cup yimaaday semifinalka, yani waxaan ka hadlayaa wadankii ugu horeeyey ee semifinal markii ugu horeysay yimaaday 2010-kii, Spain baa sidaa sameeyey, wuuna qaaday koobka runtii. Ya marka waa la yaqaanaa wadanka ku cusub meeshan, marka historic bay samayn karaan nimankan, taariikh bay samayn karaan. Marka sidaan oo kale ayuu Spain ahaa markii ugu horeysay semifinal World Cup yimaaday 2010-kii, all the wayna koobka uu qaaday, habeenkan oo kale uu ka gudbay runtii. Marka midda kalena Morocco hal arrin weeyaa midaas ku muujinaysay Morocco koobkan uu qaadi karto. Ya Spain ayaa sidaan sameeyey markii ugu horeysay final uu yimaaday koobka uu qaaday 10-kii. Waa hal arrin oo middaa ku cadaynaysa. Mid labaad ayaa jirta oo ah Morocco xilli ciyaareedkan afar jeer ayay shabaqooda ilaashteen World Cupka oo aan gool laga dhalin. Waa 4 kun World Cupka lasoo ciyaaray sanadkan, Morocco gool lagama dhalin. Yee la socdeen mataqana wadan weyn bay lasoo ciyaareen. Ogowse labadii wadan ugu dambeeyey ee World Cup shan ciyaarood shabaqooda ilaashta waxay ahayn Spain 2010-kii iyo Italia 2006-dii, koobkani way qaadeen iyaga. Marka dad aragta caawa nimankan haddana shabaqooda ilaashtay oo World Cupka badi dad aragtid, waxa weeyaan sidii Italia waxay u socdaan, fajistihii Spain u socdaan. Labadaas wadan waa kuwii ugu dambeeyay isku xigeen xataa 10-kii iyo 2006-dii isku sameeyeen. Ya war marka wadan awoodi kara inuu shabiqi saas u ilaashto World Cup uu qaadi jiray. Marka runtii taa wataa. Midda kale waxaa iska jirta xataa bronigu waa storige iyo waxyaaba isku aad aadee. Ya xataa berigii Chelsea Champions League ay qaadaysa waxaa la dhahayay, maxaa la dhahday, Robert, maxaa la dhahday, waxyaabo ayaa lasu keenay runtii oo muujiyay Chelsea inay Champions noqon doonto oo Champions League qaadi karto. Ya hadda waxay leeyihin Morocco ayaa koob u qaadi karta, sababa darteed waa iyadoo xaaladda lagu saleynaya kooxda Chelsea tusaale ahaan oo kale iyo sanadkaba. Tusaale ahaan oo kale markii Maatu Chelsea ka xirnaa lambarka 10aad, ya.
World Cup waxaa qaaday, maadaama sanadkan 2010 ahaa, lambar 10 uu Chelsea ka xirnaa ninka la yihahdo Mata. World Cup 2010 waxaa qaaday Spain baa lagu leeyahay runtii. Sharla World Cup 14-tii, maadaama 14 World Cup uu ahaa Chelsea, 14 waxaa ka qaatay ninka la yihahdo Sharla. 14-tiina World Cup waxaa ku guuleystay isla Germany oo isagu ka tirsanaa. Maadaama 18-dii World Cup waa lasoo dhaafay, Giroud ayaa 18 ka watay kooxda Chelsea. World Cupkaasna waxaa qaaday ya 18-dii xulku ka tirsanaa Giroud ee Faransiiska baa qaaday. Ya iminku Ziyech iyo Chelsea wuxuu ka wataa lambar 22aad buu ka wataa. Sanadkuna waa 2022, semifinal iminku joogaa, armuu koobku qaadana waa lisleeyahay runtii. Marka sanadahaas lasoo dhaafay, 10-kii, 14-tii, 18-dii, iminku saddexdaas jeer ciyaaryahankii Chelsea ka wata lambaradaasu sanadku ku aadan yahay ayaa koobku qaaday. Iminkuna Ziyech baa watay runtii. Waan arki doonaa haddii World Cup gacanta ku dhigo. Marka runtii Morocco waxa weeyaan waa niman la aamini karo weeyaan runtii. Meeshii Faransiiska waxaa lasoo mariyey Portugal, la mariyey Spain, la mariyey Belgium oo lasoo garaacay, groupka lagu soo garaacay. Croatia xataa laga yaabsaday runtii ciyaaraha groupku. Croatia dad Morocco isku aamini weyseen, waxa weeyaan weli waxbaa idinku laaban. Waxa weeyaan Faransi waan ogay waa xoog badan yihiin, waa niman qatar badan, laakiin bunoniga wax aan suurtagal ahayn marna kama jiraan runtii. Taa waa taa. Kolley ninkii weynaa ee Messina xal waa nawaalay, hal gool buu iminku jiraa inuu World Cupkii ugu horey ku guuleysto waddankiisa. Iska dhaaf inagu naga miyaabsan xalay Messi, xataa wuxuu ka yaabsaday xaaskiisa Antonella oo garoonka joogtay runtii. Ya waxaanu Messi loo doortay xalay markii afraad World Cup-kan xidiga ugu fiican ciyaarta. Ma ogta isagu story waa taariikhda World Cup ninka abaalmarinta ugu badan la siiyey xidiga ugu fiican ciyaarta Messi. Marka Mexico ciyaarteeda la siiyey, Australia waa la siiyey, tii Holland waa la siiyey, tii Croatia waa la siiyey. Messi hal baa ka fakatay keliya shan World Cup ciyaaraha World Cup-ka runtii, waa tii Mac Allister la siinay runtii. Ya marka Messi waxa weeyaan in badan abaalmarinta isagaa daldalanaya runtii, ninaan caadi maaha ninka. Waana markii afraad Messi abaalmarintan la siinay seasonkan. Ma jira ciyaaryahan kale oo abaalmarintan afar jeer qaatay World Cup-kan runtii, keliya Mbappe ayaa isna saddex jeer haysta runtii. Marka Messi sanadkan meel kastaba isaga wuxuu min shan gool isla haystaan World Cup Mbappe. Wuxuu caawinta u sareeya ciyaartoy isaga iyo Kane ba iyo Fernandes iyo Griezmann saddex caawin isla haysta. Dhanka shodadku xataa isaga ugu badan Messi, Mbappe buu ka badan yahay. Dhanka fursadu xataa Messi isaga ugu badan oo Griezmann buu ka badan yahay. Meel kasta waa kabiirka weyn ee Messi. Waliba Messi sanadkan aad u kacsan waxaa ku dareemaysaa isagu da-du waa number 35 sano ayuu jiraa le mooyaane. Messi da-da waxba ma celisa odaga. Xitaa World Cupka intuu sanadkan Argentina gool u dhaliyay, xataa markuu daayiraa Messi waanu dhalin. Tusaale ahaan oo kale Messi sanadkan Argentina wuxuu u dhaliyay 16 gool, waa sanadka gudihii 2022. Messi 16 gool uu dhaliyay wadankiisa, weligii intaan oo kale ma dhalin. Bal markaas dib ugu laabo taariikhdiisa, laba shantii kale gool ma dhalan, lixdii laba uu dhaliyay, toddobadii lix uu dhaliyay, sideedii laba uu dhaliyay, soo soco 12 mar uu dhaliyay, 11-kii weligiis. Laakiin Messi 16 gool sanad uma dhalin. Marka da-du inay number tahay midaa kuu sheegayso Messi wanaynan caadi ahayn. Croatia 2008 Messi garaaceen, laakiin markan markiis wuu garaacay. Luko xalay wuu ooyey runtii, Di Maria rag kale baa khasasabayay, Aguero oo kale odag. Marka taageerayaasha laakiin waxay leeyihiin waxaad sii ahaan doontaa legend, inaad hartay kama dhigna inaad nin zera tahay. Laakiin dooda ku aadan xalay keliya Messi final bis buu tagay oo World Cup ya, waana markii labaad waayihiis uu tagaya Messi. Isla xalay oo Messi uu tagay World Cup finalkiisa, dood ayaa timaado ku aadan yaa khatarsan Messi Ronaldo. Xalay durwey bilaabay, iska dhaaf hadduu Messi qaado. Doodaas oo loo arkay inay meesha kusoo gabagooday ayaa, laakiin xalay oo keliya Messi final uu tagay baa buuq bilowday. Waxaa jira ciyaartooyga hore falanqayaasha iminku ah Messi Ronaldo bay saas yani ka kala hadlaan oo ay kala taageerayaan. Hadda Lineker oo runtii Messi ku dhintay wuxuu xalay bugiis kusoo qoray marka Messi final uu gaaray, wuxuu leeyahay: miyay weli jirtaa debate, miyay weli jirtaa dood ku aadan inaad weydiinta ku aadan GOAT waakii GOAT-ka, miyay weli dooda socota camal? Kadib markaad aragtay Messi inuu xalay final tagay, ma weli waxaad wadaan dooda ku aadan yaa GOAT ah Messi Ronaldo? Saas buu taagay ninka runtii. Haltaa waxaa soo booday Jamie Carragher, isna wuxuu leeyahay runtii ya waxaan arkaynaa wuu leeyahay kii ugu ficnaa maqaarka. Ya halkaa waxaa jooga leeyahay kii ugu ficnaa maqaarka Jamie Carragher, isna xalay ku cabaaday middaa. Laakiin Morgan oo ninkii waraysiga ka qaaday Cristiano Ronaldo, Ronaldona aad isugu dhow yihiin, wuxuu taagan yahay markuu warkaas lasoo qorqoray nimanka ay soo qoreen, wuxuu taagan yahay ani Messi uguma jiro xataa wuri saddexda nin ee taariikhda banooni ugu fiican xataa uguma jiro yiri, micnaha iska dhaaf xataa kan afraad buu yiri, ya afar buu iga tagay wuu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay Ronaldo ayaa, Cristiano ayaa uu leeyahay kan ugu fiican maqaarka, kadib Maradona, kadib Messi ya ayuu leeyahay runtii. Xataa Messi mararka qaar waxaa bay hays buri Ronaldaha burin aan soo geli Brazil afraad uga tagaya wuri micnaha. Marka runtii Messi World Cup ka qaadin baa doodaas xalay ay ballaaratay runtii, oo la leeyahay dood ma jirto, ka ugu fiican maqaarku waa ninka gaaban bay leeyihiin, waa sida iyagoo ay hadal ku dhigayaane. Laakiin daacaddii hadduu Messi World Cup-kan qaado wax dood ma jirto. Waana sababta reer Ronaldo Cristiano kuwa taageera ay runtii u foolanayaan, waxayna la foolanayaan inaanu Messi World Cup ku qaadin. Laakiin maalintuu qaado runtii Waxa weeyaan debateku halkaa buu ku dhan yahay baa leeyahay runtii. Xalay bandhiga Messi runtii aad bara la yaabay. Waxay leeyihin waa sidii video gameka, ya sidii PlayStation kale xalay Messi dadku ugu ciyaaray, mid gafardi la yiraahdo saa ugu wareegtay runtii. Xalay Messi u ciyaaro, hadduu finalka u ciyaaro waxa lagama qaban karo. Marka waxay yidhiin xalay taageerayaashu Messi wuxuu ahaa sidii PlayStation kale runtii. Midda kale, Suarez wuxuu leeyahay runtii, ya Messi ka hadlaya saaxiibkiis Messi, ma ka daalaysid miya ya inaad muujiso inaad tahay kan ugu fiican maalintii bronigan ari lagu shubay maqaarkan ugu fiican inaad tahay? Messi, ma ka daalaysid miya inaad habeenkaas dadka tuso tirahdo war weli miyaad ina aaminayn, war miyaad weli aaminayn, miyaad ka daalayn buru Messi? Midda wuxuu Messi hadalkiisa Suarez halka kusii daray mataqaa hadalkiisa waa inuu qof kasta caawi istaaga, kadibna Messi u sacbiya wax walbu oo uu ka sameynaya maqaarkan ya. Marka wuxuu leeyahay Kabiro, adiga ma ka daalaysid dadkan mucaaradka ah inaad tustan inaad ugu fiican tahay maqaarka? Midda kale, ninka la yihahdo Rodrigo de Paul wuxuu yidhi waxaan u ciyaarayna wuri fanaanada waddankan inaan difaacno, laakiin sidoo kale waxaan annaga u ciyaarayna wuri Messi dartii. Messi jiil wuxuu haystay dahabi u dagaalamaya ayuu helay ya. Annaga marka Argentina laga soo fanaanadeeda Messi waan u dagaalamayna bay leeyihin. Xalay Buenos Aires aad baa la isugu soo baxay Argentine, waxaanay aad ugu dabaaldegayeen guushooda ee final ku gaareen. Weligood iyagoo semi final kumaanu harin, waa waddan keliya historyga hadduu semi final yimaado final gaarayo ever kumaanu harin. Midda kale, Argentina sanadkan balay ciyaartoygooda iska fiican yihiin bagabyahaan runtii, dadka inkastoo ay ka shakinayaan ya. Wallahi daacadii cidna isma dhahin. Argentine markuu Sacuudi ka badinayay waxaan isdhahay war nin Sacuudi ka badiyey ma hadda adduunya wax ka qabanaya baa la islahaa, waana ka all the way benoni mataqaan runtii ya. Midda kale, Argentine Di Mariagii muhiimka ahaabaa sanadkan oo ahaa ninka labadii final ugu dambeeyay gool u dhaliyay Argentine. Argentine middan waxay sameynayaan ya, iyadoo runtii ninkooda ugu muhiimsanaa Di Maria unan sanadkan ciyaarta aanu ka qayb galin, uu inta badan dhaawacan yahay. Julian Alvarez waxa weeyaan isna 26 sano jira, wuxuu noqday daayirka ugu yaraa ee laba gool ka dhaliya World Cup semifinalkiisa tan iyo Pele 1958-dii ya, ama finalkiisa laba gool ka dhaliya. Yani waqti dheer ba ugu dambeysay nooca waxaynu samey. Marka wiilkan inaba caadi maaha, City u ciyaara Alvarez, kolley booskiisa City banaanku yaala runtii, xataa ya in laslafi doono labadooda isaga iyo Haalandkaba. Alvarez imika afar gool ay haystaa World Cup 2022 ya. Waa ninan caadiya ninka ka runtii ya, nin yaroo saas sameynaya macquul ma aha. Midda kale, isaga iyo Messi waxaa la arkayaa inay yihiin partnership aada u fiican. Messi wiilkan markay iska garab ciyaarayaan aada u cumadeen, waa sababta Lautaro Martinez keed ugu jiro. Marka wiilkan khatar weeyaan. Midda kale, waad og tahay Aguero markii ciyaaru ka fariisanaya Guardiola wuu ooyey, waxaanu yidhi mataqaanaa ma bedeli karna Aguero uu leeyahay, marna bedelkiisu ma heli karno. Laakiin Alvarez iminka la arkaya goor hore waa ogahay Aguero wuxuu qabsaday, laakiin Bronigu waxa weeyaan waa isuka ken. Waxa weeyaan waxaa leeyahay iminku Alvarez baa soo socda baa leeyahay runtii, taa wataa. Scaloni 2008-dii markii Argentina ciyaaraha World Cup-ka ay kasoo hareen oo saddex final isku xigta laga soo reebay ayuu waddanka Argentina tababar u noqday, Copa America uu qaaday runtii ya, oo ahaa koobkii ugu horreeyay Argentina ku guuleystay tan iyo 93-dii. Iminkuna World Cup ayuu u jiraa hal guul uu gaaro inuu waddanka u qaado. Marka ninkaa waa dadaalaya, waa tababaraha Messi ee Argentina oo runtii taageerayaasha laakiin ay leeyihin Argentina rigoorada la isaga cimaamadooya. Xalay waxay ahayd rigooraha kan lix ciyaarood World Cup-ka sanadkan ciyaareen Argentina, rigoorihii afraad ee la siinayo, midka saddex kamidna Messi baa runtii. Marka waxaa leeyahay Argentina koobka waa lala rabaa iyo rigoorooyin yacni aan xoog badnayn oo inay rigoora yihiin aan u muuqan baa la siinayaa bay leeyihin. Wararka waxaa kamid ah Benzema tababarka Madrid baad ka arkaysaa mujidan. Weliba waxaa la filaya ba laleeyahay in Frenchmanka uu ciyaari karo final World Cup haddii Faransiiska iyo habeenku soo gudbaan. Weli ninkan xulka lagama saarin, weli uu register garaysanaya. Marka still World Cup wuri way qaadi karaa, se World Cup hore maanu joogin oo arig waa ganaxnaa runtii, oo ciqaab waxaa la marsiinayay isaga nin kale oo ay cajalad waxyaaba anshax xun isku qabsadeen baanu u ciyaareen. Marka ninkan weli World Cup wuri ku guuleysan karaa, still waana loo wici karaa baa ley runtii. Hadda tababarka Madrid baa lagu arkaya. Marka ninkan hadduu fit yahay finalku u ciyaari karaa baa ley, waa haddii ay soo gudbaan habeenka. Warkaasi waxaa ku jira runtii in Liverpool ay lacag badan ku beeleyso Enzo Fernandez oo ninka ka wacdareynaya Argentina xulka sanadkan iyo Jude Bellingham. Labadaba lacag fiican oo xoog badan bay ku qaadanayaan baa leeyahay, oo labadaba waxay doonayaan in Madrid ku garaacaan. Madrid labada nin way doondoonayaan, laakiin Liverpool baa doonaysa baa leeyahay inay taabashaysato labada ninba isku qaadato. Darwin Núñezna wuxuu dib ugu laabtay tababarka kooxda Liverpool kadib ninka kan runtii isaga ayaa muhiim u noqonaya kooxda Luis Diaz, maadaama 3 bilood garoomada kasii maqnaanayo. Marka 10 maalmood kadib markii World Cup kasoo hareen, iminku ninka wuu laabtay, walow ninkan wixii laga filayin la arag laga arkayn, balse wuu laabtay Darwin oo Liverpool buu tababarkeeda Dubay buu iminku qayb kaga noqday runtii. Arsenal tababarada wuxuu sheegay markii Milan garaaceen shalay in ay suuqa geli doonaan January oo ay ciyaartoy eegayaan. Waxaa ku jiri doona weeriyaan ciyaartoy ay raadinayaan maadaama Jesus uu dhaawacan yahay. Taa waxay ka dhigan tahay marka Arsenal way safarku sahayda safarkooda dhamaystirinayaan sanadkan inay ku qaadaan horyaalkooda ugu horeeyey muddo 18 sano kadib ah. Laakiin Arsenal saacad gudub waxaa la sheegay inuu raadinayo inuu iibsado Mukesh Ambani oo ah ninka 10aad ee ugu taajirsan dunidan.
Ya ninkan Arsenal wuxuu ka doorbiday inuu iibsado kooxaha, macnaa Man United, Liverpool wuxuu ka doorbiday inuu iibsado, inuu Arsenal iibsado, walow labada kooxood ee Liverpool mina suuqa ay yaalaan. Ninka ma doonayo, wuxuu rabaa inuu Arsenal iibsado, walow Arsenal imika inuu suuqa oo oolin oo Kroenke ninka iskale kooxda inuu kooxda iibi, ninkan uu yani inuu kooxda iibiyo diidayo. Balse waxaa la sheegay ninka 10aad ee adduunka ugu taajirsan Ambani wuxuu rabaa leeyahay inuu Arsenal iibsado. Marka ninka Arsenal buu rabaa leeyahay, labada koox kala ma rabo. Midda kale, Al Nassr tababaraheeda Rudi Garcia wuxuu leeyahay waa easy in ciyaartooyga weyn la maamulo, walow ay Cristiano Ronaldo inay maamulaan dood ka keeneen Fernando Santos oo macalinka Portugal iyo macalinka Manchester Ten Hag ay leeyihin waa ninka lama maamuli karo. Ya ayuu ninkan leeyahay waa la maamuli karaa. Marka tababaraha mataqaanaa waa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Al Nassr weeyaan runtii. Waa nimanka Ronaldo usoo bandhigay mushaaraadka qaaliga ahaa ee uu ku qaadanayo 200 milyan sanadkii. Marka tababaraha kooxdaas Nasr wuxuu taagan yahay haddii Ronaldo u yimaado anigaa ma toosin kara u leeyahay, Ronaldo maamuli karaa, ninkaas nin la maamuli karo weyaan buu leeyahay runtii. Xilli saacadii ugu dambeeyay marka Ronaldo weli uu raadinayo team uu ku biro, ilaa hadda odagu waa Bagamunde. Ayaa waxaa la sheegay xataa Jorge Mendes oo wakiilkiisii markuu kasoo tegay Lisbon 2003 soo ahaa way isku dhaceen baa leeyahay, maadaama ninkan uu ku dhiban yahay Ronaldo inuu helo team. Odag waraa uu kacay, waraa maxaa kugu dhacay yiri, si fiican uma shaqaysanaysi. Hadda wararka qaar waxay leeyihiin odaga xataa wakiilkiisu isku dhaceen baa leeyahay runtii, maadaama ninkan uu leeyahay team. Ma ogtahay maalin ninkan waxaa loo doortay markii 10aad tababaraha wakiilka ugu fiican sanadka baa loo doortay ninka Mendes. Ilaa hadda isagoo 10 jeer ninka wakiilka ugu fiican loo doortay, ilaa hadda Ronaldo koox uu leeyahay. Marka waxa weeyaan odagu isku dhaceen baa leexta wakiilkiisa. Midda kale, Ronaldo waxaa la sheegay inuu qorsheyn inuu ka fariisto xulkiisa, xitaa wuxuu doonaya baa leeyahay isagoo da'diisu 9 sano jira inuu kala qayb galo waddankiisa Euroga 2024. Xitaa saacadii gudub waxay warku sheegayeen in Mourinho loo magacaabi doono tababaraha waddanka Portugal, xitaa isagoo sii wada tababarnimada Roma ayuu xilkaasna sii qabanaya baa leeyahay runtii. Marka Jose ayaa loo wacaya baa leeyahay, marka kan kii hore hadda lasoo dhaafay tababar baan ahayn baa leeyahay. War saaxiibayaal, nabadgelyo.